Dhalinyaro ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha dheela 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 dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League One-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doona Saalim Salaad Dhoore.
Daboolkiyo dhegaystuhu hadlaage guushayay dhantaalmine dhaqsa guulka ku hubsada dhali dhali dhali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walbaad caalamkaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga ala waxaan kusoo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba uga badnaadaane cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Barnaamijka maanta waxaa marti uga ah Cabdulqaadir Maxamed Faarax Biriq, oo runtii rag isboortiga yaqaana aad u yaqaanaan, islamarkaasna aan ka wareysan doono halkuu cayaaraha uu ka bilaaba gobolka Hiiraan 1975kii. Taariikh badan oo cayaaraha gobolada ayaan jeclahay inuu Cabdiqaadir Maxamed Biriq uu markaasi uu maanta ma falanqeeyo. Sidoo kale Muftin oo isagana ka mid ah cayaartoydii xilligii dhexe, maaha xilligii fogaa, waa xilligii dhexe. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa mahadsan tahay Salim, aad iyo aad sidaa noogu soo dhaweysa barnaamijka faaqdaada ciyaaraha. Waa mahadsan tahay.
Runtii maanta waxaa aada ugu naxsanahay labada qof oo dhinac fadhiya inay yihiin runtii reer Hiiraan. Kolley un dagaal baa naga dhexayn doona. Asxaabay, sida aad la socotaan, cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxay yihiin cayaaro aad iyo aad u xiiso badan, islamarkaasina kooxaha waddankan Ingiriiska qaar badan oo ka mid ah ayaa isbedel aad iyo aad u weyn haatan sameynaya. Cayaarta ugu horeysa oo aan rabno in aan falanqeyno aniga Biriq iyo Muftinba waa cayaartii aadka u xiisaha badneyd ee maalintii shalay dhex martay labada koox ee Arsenal iyo Chelsea. Cayaartaas oo ahayd cayaar aad iyo aad runtii u qurux badan, islamarkaasina aan doonayno sababta keentay in kooxda Chelsea ee Arsenal markaas ee awood weyn ay markaas lahaato. Cabdiqaadir Maxamed Biriq, ka waran Arsenal iyo Chelsea cayaartii aad ku xiisaha badneed ee dhex martay?
Runtii ciyaartaas waxay ahayd ciyaar aad iyo aad loo wada sugaayay oo runtii qiimo ayaa lahayd. Kooxda Chelsea waxay ahayd, waxay rajeynaysa in hore usii socoto, kooxda Arsenalna inay soo gaarto. Marka ciyaarta aad bay isu badneed, sababta dhibcaha aad ay isugu dhow yihiin, Salim, markaa fiirso. Marka labada kooxba horta baryahan xoogaa labadaba laba barbareer kala qabeen.
Garta.
Kooxda Chelsea weerar ma haysato oo weerarkeeda oo weliba gool dhalinta ah. Weerarka waa kala gedisan yahay. Mid waxaa leeyahay striker oo dhamaystira ah iyo mid striker iska ah oo ah nin oo weeraryahan iska ah. Marka Chelsea beryahan waxay aad iyo aad ugu xumayd dhinaca weerarka oo aad ugu xumayd. Waxaa kaloo arkaysaa ciyaartoygan la yidhaahdo, ciyaartoygii Leicester ay kasoo qaateen oo Kent. Waxaa arkaysaa nambarku ka ciyaaraya, nambar kulley baa aniga ila qaldanaa oo ahaa nambarkaas uu ka dhigaya nambar geeska ma ciyaarka. Ciyaartoygaas waa ciyaartoy furan oo sidii Pogba camal u ciyaaro, dhexda ka dheelo oo furan oo energygiisna aad u badan yahay oo sii socdo oo soo socdo. Positionka ka ciyaaraya waxaa inuu qaldanaa moodaa. Arsenal runtii ayaga laftooda difaacooda ma fiicna, waa difaacooda aad ayuu u liitaa oo runtii waxay u baahan yihiin difaac fiican inay keensadaan. Haddii saan kusii socdaan hataa waxaa laga yaabaa afarta inaysan gelin. Marka Koscielny kale oo u sii degay, Xhaka oo qaladkiisa badan yahay. Waxaa arkaysaa Ozil oo runtii aad loogu baahnaa oo runtii ciyaarta aan ciyaarin. Waa ciyaartooyga keliya ee Saalimow banoonigan dhexda laga dhiibo oo la yidhahdo Baaska yaqaano oo aad iyo aad oo qiimo badan ayuu ahaa.
Baaska.
Midda kale, weeraryahanada lama gaarsiin kara banooniga kan dhexdiyaa banaan.
Dhexdiyaa ibra, marka weerarka wax ma gaarayo.
Wax ma gaarayo. Laakiin haddii banooni uu gaarayo, saddex uu gaari lahaa waa dhalan lahaa. Nin aad u qiimo badan waaye oo banooni dhalis badan waaye. Haddii uu banooni badan soo gaaro, goolo badan inuu dhayaa dhici karto.
Sax.
Ayratooda problemkaasi kala qabeen, laakiin runtii shalay Chelsea waxaa la tusay in maaragtay ay ka awood badan tahay kooxda Arsenal.
Arsenal.
Dhinaca dhexda Ramsey isku dhiibka banooniga ayaa loo dominate gareeyay oo banooniga laga haystay. Saa daraaddeed ayaa waxay noqotay kooxda Chelsea in laga badayo.
Chelsea weliba waxaa ka maqnaa haddii ciyaartooydan Giroud hataa qeyb dambe lasoo gelin lahaa, waxaa dhici lahayd in wax iska bedelaan. Laakiin runtii ciyaartii ay dheeleen Arsenal iyo Chelsea, Waxaa Arsenal ku badisay laba gool, wayna istaashay inay ku badiso.
Chelsea.
Haddii Arsenal saa kusii socotana, Chelsea waxay noqonaysaa inay soo degto oo kooxo kale ay ka daba yimaadaan nambarka afraad.
Daawadayaal, sida uu Biriq uu sheegay, kooxda Chelsea dhanka qadka dhexe ayaad waxaad mooday inay runtii aad iyo aad ay ugu liitaan. Tababaraha ayaa markaasi ka mas'uul ahaa in ay markaasi kooxda systemka uu markaas u ciyaarsiiyey ee qaldaneed. Muftin, ka war arrintaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salimow, ciyaartaas waxaa u malaysaa tababara Emery ee Arsenal waxbuu kusoo talagalay, tababarahana Sarrina waxbuu kusoo talagalay inuu ciyaarta ugu hortago. Tababaraha Arsenal wuxuu ugu talagalay, maadaama qadkooda dhexe ay fiicnaan jireen Chelsea, in qadka dhexe uu aad u adkeeyo. Marka wuxuu dheelay afar difaac, afar dhexe iyo laba afka hore ah. Afarta dhexe marka waxay isku dayeen oo uu macnaha shaqadooda ahayd in ay u diidaan Chelsea inay kubado badan haystaan, dhexdooda inay kubado badan isu dhiibaan. Runtii way u hirgashay in ay hor istaagaan inay kubada Chelsea isu dhiibaan, oo kubadda dhexda markay timaado iyaga ayaa haystay, because afar nin ayaa caloosha garoonka ku jirtay. Chelsea marka waxaa loo baahan yahay macalinka rasmiga waa inuu ciyaarta wax ka bedeli karaa. Ciyaarta macalinka waa inuu akhrisan karaa waa maxay problemka ciyaartan, xaggee ay tahay. Macalinka Sarri waxaa u malaysaa inuu taas uusan akhrin karin oo aad ay ugu xun tahay. Markaad fiiri siduu hadda Biriq sheegayo oo kale, dadka qadka dhexe ka dheelayo, especially Kent oo kale, habku uu dheelayo meesha uu geeyey kuma fiicna. Wuxuu dheelaya 4-3-3. Saddexda dhexe wuxuu sameeyey marka 1-2. Dadna waxay sameeyaan 2-1. Markaas wuxuu sameeyey hal oo ah Jorginho iyo Kovacic iyo Kante oo horay ah oo geesaha u sigtay. Dhexdii marka way banaan tahay marka.
Dhexdii Sax.
Dhexdii marka waxaa buuxa Arsenal wada buuxaan marka. Marka waxaa meesha ku dhimanayo oo ciyaartiisa xataa ninka ugu liita noqday Jorginho oo ciyaaryahan fiican ahaa, because markasta wuxuu ku dhex jiraa saddex nin uu ku dhex jiraa, meel u raacmal. Laakiin haddii saddex nin uu ku dhigi lahaa 2-1 oo Kante iyo Jorginho ay isla joogi lahaayeen, uu ka hormariyo Kovacic uu ka hormariyo, ani waxay ila inuu wayna wanaagsanaa lahayd. Waxaa la rabaa marka macalinka haddii booniga ay dhaqaaji waayeen dadkii dhexda ahaa oo laga Inuu systemka bedeli karo.
Inuu systemka bedelo.
Marka Sarri waxaa u malaysaa inuusan taas ku fiicnayn. Su'aalo badan la weydiiyo, waxa ka bedelaa mala kule systemkayga. Systemkana waa waxa ciyaarta mar kasta bedela. Waxaa la rabaa macalinka inuu ciyaarta akhriyo, uu yidhahdo xaggee problem ka jiraan, uu wax ka bedeli karo. Sidii uu ku bilaabo ku dhameeyey, nin ku bedel uu bilaabo keliya. Marka taas waxaa malaynaya inay ma soconaynin.
Daawadayaal, Arsenal ayaa markaasi 2-0 waxay ugu awood sheegteen kooxda Chelsea, waxa ayna markaasi ay ku kala jiraan kaalinta shanaad iyo kaalinta lixaad ee Premiershipka wadankan Ingiriiska. Waxaad moodaa in kooxaha qaarkood ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin in kooxda Chelsea iyo Arsenal ay soo yara sikadaan si kooxda Manchester United ay markaasi usoo dhaqaaqdo. Qaybta dambe ayaan runtii Man United aan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale shalay galabnimadii ayaa kooxda Liverpool waxay cayaar aad u xiiso dhex martay kooxda Crystal Palace. Crystal Palace waa kooxda keliya oo runtii inta badan kooxda Liverpool aad iyo aad u qalqalgelisa. Shalay galabnimadina waa ay sameeyeen, isla markaasna Crystal Palace durbada waxaa u suurta gashay in ay gool ay kaga hormaraan kooxda Liverpool. Cayaartaas waxay ahayd cayaar aad u xiiso badan. Biraq, Liverpool sanadkan waxaad moodaa in hogaanka ay hayso, rajadoodana runtii aad ma u xuma. Saddex dhibcood ay haatan ilaa afar dhibcood ay hogaanka ay ku hayaan sida aan jeclahay. Ka waran kooxda Liverpool ee rajadooda sanadkan?
Runtii horta Liverpool waa hadda koox weyn oo hadda aad iyo aad loogu shakisan yahay inay koobka qaado. Saaimo waxay leedahay 60 dhibic ay leedahay.
Gartay.
Kooxda kasoo dhow 56 ay leedahay. Kooxda saddexaad waxa ay leedahay 51.
Sax wey.
Kooxda kale waxay leedahay 47.
47.
44 iyo 4 waxaa iska Man United Iyo Arsenal.
Chelsea iyo Arsenal.
Marka fardaha la isdaba taagan yihiin hadda. Waa culus tahay, waa kooxda marka Liverpool way sigatay oo shalay waa arkaysa ciyaarta dhaweyd oo Crystal Palace.
Game ku adkaaday. Ciyaarta ugu dambeysay Crystal
Gool baa laga hormaray. Shaki badanaa galay. Inkastoo marka dambe oo khibrad ugu badiyeen oo soo kaceen.
Ay soo kaceen.
Kooxdan Liverpool macalin fiican waa qabaan. Macalinka adduunyada ugu fiican hadda taan si la rajeynayo waa macalinkan. Sida aan la socono, macalinkan waa macalinka saddex goor ka raacdeeyay kooxda uu haystay, macalinka la yidhaahdo Mourinho.
Mourinho, ha.
Tii ugu dambeysay waxay tahay dhaweyd Man
United, ha, sax wey.
Dortmund miduu joogay waa ka raacdeeyay. Marka waa macalin aad iyo aad oo nin Aad talent u ah.
Talent ah.
Markuu dheeri jiray xitaa wax dadka aysan samayn jirin uu samayn jiray.
Wuxuu ahaa ciyaartooydii minus u dhigi jirta kooxda waa 05. Difaac marka laga jeedaa Dilran waxaa loo adeegsan jiray weerar. Waa waxa dhici karin waa wuxuu ahaa nin talent waa macalinkan. Marka runtii aad iyo aad waxaa u yaqaanaa sida hadda Muftin uu ku sheegay, waa macalimiinta aniga hadda tan aaminsana u yaqaana haddii ciyaarta wax isqariban tahay wax iska bedeli karo. Runtii saddex nin na waa haystaa, inkastoo laleeyahay saddex nin hadduu ka maqan yahay ama labo.
Waa
Saalax iyo Sadio Mane iyo Firmino. Marka isaga naftiisa xoogaa Fabinho haddartan oo barobeynayo xoogaa in hore u socodsiiyo, laakiin Henderson iyo hadda barbarinka hadda hayo oo kale oo Miller red qaatay ma ciyaara ciyaar dambe oo kale.
Saddexaas saddex red straight u qaatay jaa.
Ha, marka xoogaa waxaa laga yaabaa in culays Ha, marka waa laakiin macalin fiican waaye oo runtii dadaalkiisa uu badan yahay, difaaciisa weliba difaac fiican oo haysta adduunya u qaalisan.
uu yimaado.
Marka runtii waxaan dhihi karaa kooxdan Liverpool haddii saa ku socoto waxaa laga yaabaa inay koobka qaato dhici karto, inkastoo Manchester City koox aan dhegeysan karin inay tahay oo runtii laga yaabo inay ciyaaraan weli 23 la ciyaarsan weli ciyaaraan.
wax ka bedelaan. Weli waa ciyaar aad u
badan waa dhiman yihiin. Marka runtii waxaa laga yaabaa inay hataa ay koobka qaado oo u badan tahay.
Daawadayaal, sida uu Biriq uu sheegay, kooxda Liverpool waa koox aad iyo aad haatan u dhisan. Haddii aysan dhaawacyo aysan imaanin, ayna u badan tahay in koobkan haddaysan kaalinta koowaad aysan gelin, kaalinta labaad ay ciriirsan doonaan. Cayaartaasi runtii 4 gool iyo 3 waxa ay guusha ku raacday kooxda Liverpool. Daqiiqadii 90aad ayaa labada kooxba min hal hal gool ay markaasi ay kala dhaliyeen. Raaliga hada sidaas darteeda kooxda Liverpool shalay galabnimadii way u awood sheegatay kooxda Crystal Palace. Cayaar kale oo xiiso badan shalay galabnimadii waxay dhexmartay kooxda Huddersfield iyo kooxda Manchester City. Cayaartaas waxay ahayd cayaar aad iyo aad u qurux badan, islamarkaasina 3 gool oo ku dhan iyo 0 ayay guusha ku raacday kooxda Manchester City. Cayaarta aan rabay inaan falanqeyno waxay tahay cayaartii dhex martay kooxda Manchester United iyo kooxda Brighton. Cayaartaas waxay ka dhacday garoonka Old Trafford oo runtii 74,000 people in ka badan ay markaas ay daawanayeen. Waa cayaartii toddobaad oo markaasi uu cayaaryahankii hore ee kooxda Manchester United oo haatan tababaraha emergencyga aan dhaho degdega sida kooxda loo keenay Ole Gunnar Solskjaer runtii loo dhiibay. Toddobada ciyaarna waa uu badiyay. Waxa uu noqday tababarihii ugu horeeyey ee markaasi toddoba cayaar ee ugu horeysa badiya. Cayaartaasi haddaan dib ugu soo noqdo, Pogba hal gool penalty ayuu dhaliyey iyo Rashford 42 gool dhaliyey. Waxaan rabaa inaan su-aashaasi weydiiyo Cabdiqaadir Maxamed Biriq ayaa mar kale aan ku celinayaa, maadaama uu yahay taageere kooxda Manchester United. Cabdiqaadir Maxamed Biriq iyo Manchester United.
Waa mahadsantahay Cabdisalaam. Kooxdan Manchester sidaa la socono Man United markuu ka tagay Mourinho waxay noqotay inay booso lix ciyaar.
United. Mourinho
Lix ciyaar oo Premier League ah, hal ciyaar FA waa toddobaas ciyaar isku xigto inta uu maqnaayo dhan waa badinayeen. Maxaa keenay horta inaan isweydiino horta marka horeyso? Macalinka Mourinho waxaa lagu yaqiinay isaga nin markastaba waaye dambe nasiibkiisa hadda noqdaa, laakiin wuxuu markastaba ku adkeysan jiray inuu banooni difaac ciyaaro. Ciyaartooyda socoto wuxuu leeyahay difaac gala, basaan dhigaynaa meesha si meesha ay u socon weyso, laakiin waxaasoo dhan saa u badisid, laakiin ciyaar gala dhaho si kooxa Arsenal waxay dheeli jireen oo kale iyo ma dheeli karaan saa ma dheelin iyo City oo kale, oo City oo kale. Macalinka waxaa dhacday marka in ay isku yimaadaan ciyaartooy badan sida Pogba oo kale iyo xoogaa muran badan ay gasho. Ciyaartii ugu dambeysay oo laga badinaya saddexda gool laga badinaya iskoorka iyo halka Liverpool.
Liverpool.
Waxaa dhacday Saalimo dadka inaan u sheegno sababta ku dhacday maxay tahay? Ciyaartooy 100 million ah Bench la fadhiisay.
inuu bench la fadhiisto.
Martial intaasoo milyan fadhiya, Mata oo ka darna wax dhan fadhiya, inay fadhiistaan oo 3-1 loo dhigo dadka iska tiimka hadda laba tiim yeeli kartaa. Saasaa lagu dhacday macalinkan. Marka waxaa imaatay marka dadkan in ciyaartooydan la fasax masalan hadda Pogba kale. Saalimo waxaa kartaa Pogba in uu ku fiican yahay inuu asaga uu ciyaarsan yahay inuu gadaal usoo gadaal gadaal usoo number 6 camal, markaas 8 camal ku fiican yahay inuu hore u socdo, la iska fasaxnay.
Freedom la siiyo, inuu
Iska biyaa isaga Rashford banooniyaasha oo iska socda Dhil camal sabab dhil lama dhili karo, laakiin inay ciyaaraan banooni si gool dhaliyaan.
ay jecel yihiin.
Marka runtii isbedel weyn sameeyeen, toddoba ciyaar isku xigto ayay Marka easy maaha.
Ay badiyeen.
Marka runtii haddii saa usii socdaan waxaa laga yaabaa kooxada hadda labada koox, hadda kooxdii Arsenal waa isku dhibco.
Tottenham wax yar ka horeysa.
Saddex dhibcood.
Marka waxaa laga yaabaa inay soo dejiyaan, laga yaabaa hadday kusii socdaan. Marka runtii kooxda Manchester hadda xilliga hadda inkastoo wax badan ay u baahan yihiin oo difaac iyo Iibsadaan ah, laakiin runtii dadaal badan ayay sameeyeen soo ugu tagay macalinka.
Inay iibsadaan.
Maxaa ka garan kartaa meeshaas in la sii deeyey oo la qof kastaba soo rabaa u ciyaar lama dhihin, laakiin niyaddooda ayaa Weerarka ay weerarkaada yaqaanaan, laakiin difaacooda ma fiicna.
In weerarka la badiyo.
Haddii difaac gal la dhaho, difaacooda ma fiicna, waa la gaaba kastaba.
Sax waay.
Weerarka ku fiican yahay, weerarka haddii loo fasaxay weerarkooda lama celin karo. Intaan ku sheegaya dartaan dad la celin kara maaha. Martial laba saddex soo dhaafi karaa, Rashford wuxuu dhaafi karaa laba saddex, Pogba banooni dheer oo gaarsiinayo oo through pass uu siin karaa, wax kasta samayn karaa. Maanta waa ciyaartooy aad iyo aad Talent ah.
Oo talent ah.
Marka runtii Man United 6dii 7 ciyaar u dambeysay gool fiican ay ciyaar. Haddii saa ku socdaan, waxaa laga yaabaa labadan kooxood ama Chelsea ama Arsenal ama inay dejiyaan oo hadhow markaas ay soo dhawaadaan.
Inay qaban doonaan. Hay muftin.
Bismillahi Ciyaartaas waa fiirsada runtii.
Ciyaarta waa daawatan jeclahay.
Serno waxaan ku sheegaa Man United waa ognahay inay wada badiyeen toddobadii game. Waxyaalaha isbedelka ayaa waxaa ka mid ah moralka kooxda oo macnaha kor ah. Dadkii ciyaara weli dadki waa dadkii, laakiin moralkooda ayuu dhisay. Macalinka dhinaca moralka ayuu ka dhisay. Midda labaad macnaha oo jirta waxay tahay marka aad maanta Mourinho waxyaalihii uu yaabka badnaa maanta markay kooxda ay ciyaarto Man United, gameka ku xiga oo weliba ay badiso, gameka ku xiga waxaa laga yaabaa in lix nin uu bedelo kuwii badiyey, ciyaarta ku xigta aysan lix nin aysan oo kale aysan ciyaarin. Hadda waxaa malaysaa inta ciyaaraysay wax isbedela maysan jirin.
Sax, ma badna.
Afartan difaaca haddii wax isbedelaan hal nin ayaa isbedelaya.
Hal ama labo.
Marka kooxda waxay ka helaysaa inay koox ahaan, team ahaan ay isla qabsadaan. Kooxna waxay fiican tahay berrito markay game ay leedahay inay dadka qiyaasi karaan 11 qof oo soo galayso. Laakiin haddii aadan qiyaasi karin oo hadda u badato hal ama laba aad ka sheegi kartid, kooxdaas koox maaha. Kooxdu waa in dadka taageerayaasha ay qiyaasi karaan qofka ciyaaraya. Marka waa inay kooxda yeelataa line upka ugu horey, waa inay yeelataa oo dadka ay sheegi karaan. Marka ninkan wuxuu u sameeyey tababarahan niyadooda u dhisay, wuxuu u sameeyey in ay macnaha si oo wadajira ay wada ciyaaraan, si team ay wada ciyaaraan. Midda kaloo jirta waxay tahay hadda Man United waxay ku biirtay sidii aan barnaamijyo hore ku sheegnay, koobku wuxuu isu bedelay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad Oo laba koox ay u tartamayaan reality.
Laba koox.
Kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraadna way furan tahay, waxaa ku tartamaya saddex ama afar kooxood ayaa ku tartamaya. Marka tartanka laba qayb ayuu noqday marka hadda, especially macnaha haddii aanay wax dhibaato ah dhicin, waxaa u malaysaa marka in labadaas kooxood ay 1 iyo 2 geli doonaan, 1 iyo 2 geli doonaan, 3 iyo 4, laakiin weli koox qof sheegi karaa Aaday difficult u tahay.
Ma jiro. Daawadayaal, runtii ciyaartaasi Manchester United 2 gool iyo 1 ayay Brighton uga awood sheegteen. Sitimaankan waxa ay dheeli doonaan cayaaraha loo yaqaano FA-ga ee runtii wadankan laga ciyaaro. Kooxda Arsenal ayay ku aadan yihiin habeenka Khamiista, hadduu Eebe subxaana watacaala uu raalli uu ka noqdo. Sitimaanka soo socota ma jiro wax ciyaara Premiershipka oo FA-ga ayaa markaasi la ciyaari doona. Cayaar kale oo runtii ah cayaarta aan kusoo gabagabayn doono Premiershipka ayaa waxa ay tahay shalay galabnimadii magaalada London ayaa kooxda Fulham waxay cayaar aada u xiiso badan ay dhexmartay kooxda Tottenham. Kooxda Tottenham waa kooxaha runtii haatan lagu tirinayo saddexaad, afraad, kuwa dagaalka kula jiro ah Arsenal iyo Manchester United iyo Chelsea ayaa shalay cayaar aada u xiiso badan ay dhexmartay Fulham. Runtii laacibka qaranka wadankan Ingiriiska waa uu dhaawacan yahay. Ciyaaryahanka u dhashay wadanka South Korea Son isagana waxa uu maqan yahay cayaaraha Far Eastiga ayuu jiraa. Cabsi weyn ayaa jirta kooxda Tottenham maadaama uu runtii uu ka maqan yahay laba laacib oo aad iyo aad goolasha ugu dhalin jiray. Cabdiqaadir Maxamed Biriq, Tottenham ka waran cayaaraha soo socda?
Tottenham horta waa koox aad iyo aad kooxaha hadda wadankan ka dhisan kooxaha ugu fiican.
Ciyaarta fiican, ha.
Sababta waxay tahay, Salim, kooxdan Tottenham ciyaartoy ma soo gadato. Macalinkana waa macalin aad u fiican, dunida aad loo jecel yahay Oo koox kasta rabta inay gadato.
Jecel yahay.
Waa macalin inta uu haysto hadda oo ku faraxsan oo soo ilmaha dhawaasaa soo saaranta. Marka horta waa maqnaa, laakiin runtii ciyaartan kulli uu maqnaa isaga, inkastoo hadda gool dhaliska lagala hormaray oo Mohamed Salah hadda uu ka horeeyo, laakiin kooxdan macalinkan waa macalin u diyaar garoobi.
Lacag badan ma bixiyo oo hadda waxaa arkaysaa Bale uu leeyahay sida kooxaha kale intay ciyaartooy 100 milyan iyo ka bixin, intuu ciyaartooy haysto ayuu ku yimaadaan meesha. Marka weli wax barbare inaa u imaanayo, sababta waxaa waaye Dele Alli iyo Eriksen iyo ragaa joogo oo banooni soo dhisayo oo banoonigooda fiican yahay. Marka runtii ma umalaynaya inay dhibaato kale weyn ay ku imaan doonto, laakiin kooxdan macallin fiican waa haystaan, dadaalkooda waa u badan yahay, banooni fiican oo isku dhiib fiican oo ay ciyaaraan runtii.
Haye Mufti, maxaa ku darsalayd?
Sida Bariq sheegay, horta macalinka wuu fiican yahay, inkastoo uusan aniga ahaan xaggayga macalin farsamo oo farsamada kooxda ka dhiso, qaab ciyaareedka ka dhiso, aad ugu fiican, laakiin dhinaca tacticada aan ugula fiicnayn, because waxa aan leeyahay waxay tahay every game, away iyo home, isku nooc ayuu ciyaaraa. Taasna waa laga fiican yahay. Macalinka waa inuu tactic leeyahay oo lagu xisaabtamo, uu leeyahay kooxdan sidee u ciyaara, sidaas kaga hortagi karo.
Tottenham hal way u ciyaaraan.
Hal way ciyaar, away ahaado, home ahaado, isku hal nooc ay ciyaaraan keliya. Marka programka jira hadda wuxuu yahay, waxay haystaan dhaliyihiidu top scoreka ahaa Harry Kane waa dhaawac. Song wuxuu aaday ciyaarihii Aasiya oo Imaaraadka lagu qabanay ayuu jira, wuu ka maqan yahay. Dele Alli shalay ayuu dhaawacmay, mar labaad soo dhaawacay ayuu mar labaad dhaawacmay. Marka waxaad u malaysaa afkooda hore inuu yahay saafeen. Waxay shalay ciyaarsiiyeen Llorente oo aan nin weyna oo aan muddo dherin. Own goal asiga iska dhaliyey, wuxuu dhaliyey male, wuxuu ciyaaro fiican ma jirin. Marka ma la dhihi karo in horta afka hore ay ku tartamaan, because shan ciyaar ugu yaraan wuu maqnaanaya, lix ciyaar oo soo socota Harry Kane wuu maqnaanaya. Runtiina xidig ay ku tashadaan waa dhalinta. Marka hadduu shan game uu maqnaado kooxda, waxaa malaysaa shalay waxay ku fakadeen, waa ogeed, 93 markay ahayd ayay goolka dhaliyeen.
Ayay gool
Shalay waxay ku sigteen in laba dhibcood ay dhumiyaan ayay ku sigteen. Marka aniga waxaan aaminsanahay Tottenham inay tahay dad ku tartamaya saddexaad iyo afraad haddii ay dadaal sameeyaan, waa haddii dadaal sameeyaan.
Macalinka horta runtii macalin fiican hadda runtii sidaa maqasheen koox badanaa raba xataa in hadda sida laleeyahay xanta ah in hataa Man United ay rabto inuu isagoo macalin u noqdo. Macalinkan hadda jiro oo caretakerka oo Solskjaer waa macalin, waa ciyaartooy Man United legend soo maray oo laacibiintii u fiicnaa ku jiraa, inkastoo la leeyahay Salim xoogaa rikoorkooda maaragtay markuu Cardiff tago kale Serie B gashay oo socotay, Pochettino koobo badan soo qaadan, inkastoo wadankan aad ka taqaana jawaalka marka laakiin waa macalin aad iyo aad maaragtay oo runtii Ha, ay rabaan runtii, waa macalin aad u fiican aan aaminsanahay kulli.
Kooxo waaweyn ay rabaan. Daawadayaal, cayaaraha Premiershipka farsamayaqaanka waxa uu noo soo gudbin doonaa sida ay haatan u kala horeeyaan kooxaha wadankan Ingiriiska. Sida aad u jeedaan, kooxda Liverpool ayaa waxa ay ku hogaaminayaan 60 dhibcood. Kooxda Manchester City waxay ku jiraan kaalinta labaad oo iyaguna waxay leeyihiin 56 dhibcood, Tottenham 51 dhibcood, Chelsea 47 dhibcood, kooxaha Arsenal iyo Manchester United min 44 dhibcood ay leeyihiin. Sida ay markaas haatan asxaabta ay sheegayeen, kooxaha Manchester United, Arsenal, Chelsea, Tottenham waa kooxaha markaas ku tartami doona kaalinta saddexaad iyo afraad oo ah kooxaha markaas ka qaybgeli doona cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub waa sanadkan marka uu cayaaraha ay dhammaadaan. Laakiinse sida ujeeda, kooxda United waa ay soo dhaqaaqeen oo rajadooda muxuma. Cayaaraha xigana waxay noqon doonaan kooxaha ay ku aadan yihiin Fulham oo iyadana Burnley sidoo kale ay ku aadan yihiin iyo kooxda Leicester. Waa saddexda cayaar oo xiga ee kooxda Man United ay cayaari doonaan. Kadibna waxay ku aadan yihiin kooxaha Liverpool iyo kooxda Paris Saint-Germain, waa cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub. Waxaan filayaa in cayaaraha Premiershipka aan intaasi aan markaasi aan ka aad ku qanacsan tihiin. Cabdulqaadir Maxamed Faarax Biriq ayaa maanta runtii barnaamijka marti uga ah. Waxa uu ku dhashay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ee ama haatan loo bixiyey Hirshabelle. Cabdiqaadir Maxamed Biriq waxa uu ciyaaray xulka gobolada, cayaarihii gobolada xilligaasi gobolka Hiiraan, waxa uuna ka mid ahaa laacibiinta xilligaasi. Cabdiqaadir waxa uu markaas usoo gudbay kooxaha heerka koowaad, isagoo markaas u cayaaray kooxda Batroolka. Dadka kolley runtii taageeri jir kuma jirin because Sanay Biasa ayaa markaas taageeri jiray kooxda Batroolka oo runtii lagu bartay inay ahaayeen kooxaha ugu baasaska quruxda badan markaas cayaaraha Serie A-da Soomaaliya markaasi dheeli jiray. Laakiinse waxaan rabaa in aan Biriq aan weydiiyo cayaarihii gobolada uu markaas kusoo baxay iyo sida ay la tahay haatan habka wax loo wado oo ah dowlad goboleedyada iyo laacibiintii markaas xilligiisa cayaari jiray yaa ka mid ahaa.
Kolley waxaan jeclahay in Cabdiqaadir Maxamed Biriq oo maanta uu noo falanqeyn doono. Cabdiqaadir, kusoo dhawo barnaamijka mar labaad.
Waa mahadsan tahay Saalim. Anigo kolley ciyaaraha waxaan bilaabay 1900 iyo xoogaa meesha laga qaldo maxaa 76-dii ayaan waxaan ciyaaray. Waxaa
1900.
76-dii. Marka ciyaarahaas waxay ahaayeen ciyaaraha gobolada laba nooc ahaa, Saalim, dadku sheegna waa dadka waxaa aqoon dhici karta. Aniga waxaan ahaa dadkii ugu dambeeyey oo ciyaaro ciyaaraha scholastica la dhihi jiray, ardayda waa gobolada, ardayda oo gobolada ah.
dugsi ardayda
Fiiri, ciyaaraha gobolada soo ciyaari jiray. Ciyaaro kale oo gobolada jiray oo ardayda la yidhahdo, ardayda ciyaaraha student scholastica ah. Ciyaarahaas ciyaar maaha ciyaaraha kale waaweyn oo Oo gobolada ah.
gobolada.
Ciyaaraha 76-ka ugu dambeeyey la qabto Oo la joojiyey.
anaga oo la qabto. Ardayda ciyaar iskuulka inta la xirmaata.
Ardayda ugu wanaagsanaa
oo gobolada.
Ardayda gobolada afartii gobol ciyaaraysa. Aniga Hiiraan aan ciyaar, Hiiraan, Galgaduud, Gaalkacyo iyo Garowe, Nugaal iyo Nugaal, afartaas ciyaaraysa marka. Marka la gaara ciyaaraha ardayda, afartooda siday ciyaarayaan, sida gobolada caadiga Waxaa la jooga markaasi kuwa ugu dambeeya ciyaaray aniga 76, Gaalkacyaan ku ciyaaray, Gaalkacyaan ku xariisnaan ku ciyaaray.
ciyaarayaan.
Cumar Samatar college la yiraahdo markaas hadda high school laga dhigay aan ku xariisnaan jirnay. Markii dambe xerada anigu ku jirna nala qaybiyey oo waagaas waa la qaybin jiray, guryaha isku qaybin jiro. Waa nidaam fiican oo ahay oo aad iyo aad U fiican.
Isdhexgalka aad ugu wanaagsan.
Runtii waxaa arkaysaa guriga lagu qoraaya xaafadda subax markaan tagayna, waxaan tagnay 5 o'clock in the morning, 5-tii subaxnimo oo RSA dadka dhan xaafadda shanta kooban la sugaaya, nin kasta oo magaciisa la yeerinaa, magaciisa cid Raacina gurigaasa joogta boqol siinaa maanta qaar nidaam oo aad u fiican.
Reeraa la raacinaya.
Ilaa iyo 20 kuwa maalmood soo joognay, waa laga casuumay, waa soo dhamaysanay.
Maasha
Kadib waxaan tagnay Xamar. Waxaan tagnay iskuul yiraahda Gaheyr.
Aa laydin dejiyey.
Jab aanala geey. Iskuulka lagu dejiyey, waa la qaybiyeen. Ha, anaga khayr soo baran anaga hadda ma jir, laakiin ciyaaraha waxay ahaa, Saalim, ciyaaraha Soomaaliya ugu khatarsan ugu fiicnaa.
Ugu xiisaha badan.
Garoonka ugu xiisaha badan. Garoonka haddaa aragtay suurada qaarkood, haddaa aragtay bartiibada biraha oo ku saaran, ciyaaraha gobolada dadka aad u xiiseynaya runtii.
Dusheeda la Beenta.
Marka sanadkaas aan bilaabay, sanadkii aan sanadkaasi ciyaartoy badan oo talent aan ciyaaray oo runtii hadda qaranka Soomaaliya ciyaari jiro oo Hiiraan kala soo baxnay. Sanadkaas waxaan laga qaatay, Saalim, sideed ciyaartoy. Waxaa kamid ahaa boortiyeegiina ugu horreeyey oo Qaasim la dhihi jiray, Sacuudiga jooga asagana waxaa qaatay gaadiidka. Aniga ayna Cabdiqaadir Cali Cabdooli, ilaah u naxariistay, oo kulkaayr ama waxaan qaatay batroolka. Cabbeygii maalin loo dhintay, ilaah u naxariistay, ciyaartoyga qaranka ahaa bacd u ciyaari jiray, iyo Cali Tiirigaab nin yiraahdo iyo Argentiin ayagana waxaa qaateen koox la yiraahdo Madbacda.
Maasha.
Axmed Cali Shee nin la yiraahdo oo Suusu aad u magac dheeraa, isaga naftiisa wuxuu ahaa, asna waxaa qaatay koox la yiraahdo naadiga badda. Marka runtii ciyaartoy aad iyo aad u fiican ahay wagaas. Saddex aan galnay Kismaayo ayaa 2-1 looga boos aan reeb semifinal qaadnay. Runtii aad iyo aad ciyaartoy fiican ay ahaayeen iyagana. Markaas soo galay Serie A 1978. Ciyaarihii ardayda waxaan isla ciyaarnay Cabdiqaadir Odawaal, buurtii u badnaayeen, Gaduudo, Suusow, kabtakeena waxaa ahaan jiray nin dhihi jiray Maxamed Beer iyo Ongoy nin yiraahdo runtii, nin la yiraahdo ninka yaqaana la yiraahdo Coosow, nin yiraahdo oo la yiraahdo Maxamed Daar Mare. Ninkaas boortiyada waa runtii ciyaartoy aad iyo aad u fiican runtii. Xasan Atros 76 markaan ku sheegay, Xasan Atros oo ka dhigay toddoba ani sagaal ka dhigay. Xasan Atros hadda wuxuu joogaa Waqooyi Galbeed runtii, wuxuu ahaa, wuxuu joogaa Hargeysa. Waa nin ciyaaraha ku dhex jiro, ciyaaraha maamul hadda runtii, oo weli ciyaaraha ku dhex jiro, oo nin aad iyo aad u fiican oo weliba heer fiican Somaliland heer fiican gaarsiiy ciyaaraha oo wax badan qabtay inta hadda u joogo meesha meel uu degan yahay. Waa wada ciyaarnay ciyaarihii ugu horeysay asaas la ciyaarnay aniga 76-dii. Marka runtii Saalimo waxaa soo gaarnay 78-dii, ciyaartooydaasaan ku sheegay haddaan iska ciyaarnay, waxaan soo galnay Serie A. Ciyaartooy weyn oo qaranka oo runtii aad u weyn oo naadiga aan wada ciyaari jirnay ayaa jiray oo runtii oo aan isla ciyaarnay oo naadigii batroolka ahaa. Sida labadii kabtan, nin waxaa la dhihi jiray Suufi, nin waxaa la dhihi jiray Calas, magaalada xamarta soo arkay kabtan ahaan jiray labadooda. Kukaa ciyaaray, waxaa ciyaaray Juma, waxaa ciyaaray Xiito, waxaa Cabdi Xasan, waxaa ciyaaray Muxudiin, waxaa ciyaaray nin dhaa Nuur Ito, nin hadda kanada kusoo arkay oo aan arkin, Saalim, 37 sano, 38 sano, oo la yiraahdo Muftin Maxamed Cumar Axmed Ayde, weliba laacib taaj ahaa, hadda kusoo arkay oo bilkhayr dambeysay ifkaan kusoo arkay, ifkaan ciyaari jiray Mukhtaar Cuti, si ciyaar Xasan Yare, Maxamed nin la dhihi jiray, ninka la dhihi jiray Gurey Boortiyeri, adiga maxaa usaa dhiiga dhiibay.
Runtii ciyaartoy oo weli ciyaartoy qaar Cabdalla Quuq saa kulli waxay ahayd ciyaartoy fiican, Usmaan Daahir.
Cabdiqaadir Maxamed Biriq, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama runtii in muddo isboortiga kusoo dhex jirta, ciyaarta aad safatay tii ugu xiisaha badneed ma xasuusataa?
Niyow, ciyaaraha tii ugu duuray horta gobolka, ciyaartii aan saftay gobolka tii ugu darneed waxay ahayd Banaadir oon isku soo harnay semi final markaas oo annaga ku haran lahayn ama annaga dhibciin hoos u dhici lahayn. Ciyaartaasi bareejo kusoo xerada habeenka kusoo dhici lahayn. Niman ciyaartoy waaweyn oo sida Siciid Hore iyo Cali Dhoof iyo ciyaareen markaas, ninkii la dhihi jiray Dhahyo Portier u ahaa. Ciyaarta markay ka dhiman tahay hal daqiiqa saarin, aniga dadka shuut waa amba isfaaniga dadka shuutka dheera ku fiicnaa. Buluuga dhexda kasoo tuuray. Buluugaas ayaa waxaan xasuustaa boortiyeeriga inta waxyar ka taabto. Mugta markaas
Oo xilligaas soo yaraa.
Saasuu jecel yahay marka.
Wuxuu yidhi 1975 macallin uu ahay, adiga waxaad leedahay 1976 ciyaaraha bilaabay.
Markaasaan aniga aan macallin aan waxaan noqday markaasaan Xalina 76 markaasaan xalin.
Goorma noqotay? Ha, ninka aad u yaraa marka xilligaas aad u yaraa.
Ma soo sheegtay waa, laakiin aniga ma garanay, laakiin waxaan kuu sheegayaa marka goolkaas aad iyo aad ugu qiimo badan weli alle xusuus gaar ah oo weli hadda dadka aad ugu yaqaanaan ma garatay. Ciyaartii kale ugu dhib badneyd waxay ahayd koob aan ciyaar goolkaan soo galnay naadi kooxda anagoo ku xareysan meel mayanka laabin film waxaan isugu imaanay koox la yiraahdo, waxaa la dhihi jiray kooxdaas Wagad Fiyaar.
Wagad.
Ha, niman waaweyn oo ciyaartoy qaran ciyaari jiray sida Jimcaale iyo Xasameer in la yiraahdo, ilaa u naxariista.
Talent koox aad u fiican.
Ciyaari jireen, ciyaari jireen Cali Muuse iyo group aad u fiican ahayd. Isku soo harnay ciyaarta finalkii, rigoorroor la dhisan. Ciyaarta waa la kala badin waay. Rigooradii waxaa tuurtay 12. Qofkii 12aad Maya, ama qofkii lixaad.
Ayaa ahayd.
Nin game la yiraahdo geli inta joogo waxaa yaqaano Abortiyo ahay.
Muftina.
Markasta wuxuu yidhahdaa anagu dadka qususiina biriq rigoorada tuuraya dhow isku ahay. Minis dadka oo sigoorada Jarmalka maarata oo la tuurayo oo sida badan nasiibka ku samey.
Nasiibka.
Goolkii 12aad dambadii tii ugu dambeysay ninkii saaxiibkay ama taabcutay tuuray oo ka qabtay, saasaa koobkan looga qaaday. 12 waa dhalatay, waa la soo celiyay, waa dhalatay, waa kusoo noqday, waa dhalatay, waa kusoo noqday, weligii imaam aad iyo aad xusuus gaara gelisa laftigeeda.
Cabdiqaadir Maxamed Biriq, runtii waxaan ka faa'iidaystaan in dheer ayaa waxaan isku day horta inaan stuudio oo nagu soo booqato. Ciyaaryahankii aa is leedahay weeraryahankii ugu wanaagsanaa ee xulka qaranka Soomaaliya soo mara yaad u malayn kartaa adiga ahaan aragtidaada?
Aniga Kulliba aragtideyda barnaamijkaas ku saabsan doorashada ciyaartooyga ugu wanaagsanaa Soomaaliya ciyaaryahanada waan soo qaadnay, waa la helaa YouTube-da hadii la doono. Naftina jawaabeen habeenkaas 35 ciyaartooy oo ciyaartooy Ciyaartooy Serie A oo professional football soo ciyaaray aan ka hadlaya ayaa la doorashada sameeyey vote-ka.
Ay ahaayeen.
Runtii aniga waa ku jiray habeenkaas ciyaartooydii, waa aniga kulliba sidaan aaminsanahay talentiga ciyaartooy Soomaaliya oo marka la dhaho Oo soo maray, aniga kulleyba number 1 waxaan siin lahaa Saciid Cali la yidhaah.
Soo maray. Saciid Ducaale.
Ha.
Waa Yemen jooga.
Hayan jooga. Waxaan xasuustaa ciyaartooydaas isagoo yiri jooga waxaan ka dhalinaa laba gool oo ka dhaliyay. Wuxuu ahaa nin aada smart u ah. Dadka waxay soo ogaataa inay maqlayaan dhici karta qaarkood oo inuu soo gaarin. Ciyaartooyda Salim wuxuu ahaa, wuxuu ku fiicnaa toogashada, habka maaragtay qofka loo dhaafayo, skillkiisa aad u fiicnaa, Oroduma teestada ku fiicnaa.
Fiicnaa.
Wuxuu ahaa ciyaartooy aad iyo aad talent u ah. Runtii wuxuu ahaa, maxaan ku xasuustaa aniga markuu ciyaaraya tahay maalihiisa dharka uu ku dhex ciyaaraya xitaa usku dhacan jiray smart soo ninka booniga booniga soo xukumaya soo ciyaaraya nin aad iyo aad nadiif ah booniga haddii soo ciyaaraya yaabisuu ahaa. Aniga kulley inta aan arkay aniga aan sida aniga ra'yigeyga waxaa laga yaabaa reesh kale ay gudsiin ama laga badiyo ama ay jirto waxaa dhici karto. Aniga kulley Saciid Ducaale intaasaan dhihi karaa.
Daawadayaal, waxa aad si toos aad u daawanaysaan barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga. Waxaa lagu jiraa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Waxaan rabaa labadeeda asxaab in aan laba su-aal oo aada u fudud aan kala siiyo. Biriq runtii waxaa ahayd cayaaryahan, Muftina wuxuu ahaa cayaaryahan. Inta badan cayaaryahanada markay runtii studio u soo booqdaan waxaan weydiiyaa ereyga ah legend. Ereyga legend waxaan rabaa Biriq inaad ii micnayso, sabab micnaha dadka Soomaaliyeed inaad u micnaysid ereygaas.
Horta ereyga oo legend waxaa waaye waa erey horta Ingiriis waa ereygan oo marka Ereygaasi means erey waxaa jira, Saalim, markaan af Soomaaliyeed oo fara badan oo laiskugu yeero sida anaga aan u isticmaalno. Legend adduunyada waa la isticmaalaa. Qofka hadduu qof professional ah oo xirfadiisana uu aad ugu fiican yahay, that's the legend.
Garta.
Ma fahamsan ma? Qofka haddii xirfadaas oo hadda uu ciyaaraya, mufti moo ciyaartoy qaran soo dhow, football soo ciyaaro waay oo professional soo ciyaaro waay, dhibaato intaan kuu sheegaya loo soo maraa.
Sax waay. Magaca la iskama qaato.
Iska socon karaa isaga.
Gartay.
Intaasaa gobolaa soo ciyaar, intaas baawur lagu qaa, intaasaa meel lagu geynaa, waa soo dhaafe.
Haye, waa inaa qaran
Step kala galay, waa soo socon haddana. Intaasoo dhan marka khasab waa marka inaad legend noqoto. Saas waxaad dhan soo martay.
Ha, jid dheer soo
Ha, jid dheer soo maray. Qofkaan soo maray isku dhim lagu gartaan.
Si fiican.
Midda kale, ereyga respecting waa jira, ixtiraam waa jiraa.
La isku qiimeeya.
Oo dadka annaga Soomaalida isku qiimeyno, oo qofka haddii uu qofka qof legend uu yahay oo doonayso intaasoo professional uu yahay, any shaqo ma aha keliya banooni keliya ah, waa ku ixtiraamaysa inaad ku ixtiraamtid waa respect waa.
Masha Maadaama
Waxyaalaha hadda arkayso hadda meel geliyo waxay tahay xoogaa respectiga xoogaa in loo maraysa.
Maadaama
Aniga waxaan ahaan jiray macalin wasaaradda waxbarashada u shaqeyn jiray, Salim. Ardayda markay galaas niman badan oo sida saaxiibada ah oo macalin aan jiray wadankan, ninkaan kulli waa wadankan ku shaqeeya.
Rag badan waxaa arkay golaha wasiirada ku jiro dhan ayaa macallin ahaan jira.
Waa run, laakiin waxaan ku sheegayaa galaas markii soo galaayo waa la istaagi jiray, waa la istaagi jiray, soo gaari.
Ma anaga macallin baa istaagi jiray.
Macalinka soo waa istaagaya ilaa macalinka waa fadhiista. Maxaa keenaya? Xoog maaha, waa la istaagi waay.
Respect, respect.
Respect ma jiro waa. Marka discipliinka iyo ixtiraamka xoogaa amaasa inay wax soo
Marka magacan waxaa loo isticmaalaa respect.
Respect waay, waa aad iyo aad. Marka masalan galaasta wuxuu soo galay, ardayda dheer istaagaan, fadhiista, marka ixtiraam ma macnay ma khasbi karin.
Nacam.
Marka waxaa keenaya ixtiraamka iyo respectiga waay.
Haye, mufti, mufti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ni horta ereygan legend sida ay u isticmaalaan dadkan wadamadan hore ugu maray kubadda cagta iyo isboortiga iyo sida anaga u isticmaalaan, horta laba wax waa kala yihiin. Iyo waxay u isticmaalaan ninka kooxda muddo u dheelay ee Qaranka gaaray ee koobabna Runtii kaas marka waa waxay yidhahdaan waa legend.
qaranka gaaray. soo qaaday.
Annaga horta wadankeena ma lihin ciyaartooy, especially kubadda cagta oo kale, oo koobab adduunyada soo qaado ma lihin, laakiin waxaa la dhahaa nin kasta tabartiisa ay qodax uga tashaa meesha uu taagan yahay. Annaga kuwa aan haysano
Meesheena ku ammaan.
Kuwaasaa nooca, laakiin reality marka la yiraahdo waa in legend loogu yeero. Tusaale ahaan Cabdi Bilo kale, Cabdi Bilo kale waa in dhahda legend, waa sida ay tahay. Waa sidoo kale habeenka sare oo Afrika Sidoo kale in loogu yeero, laakiin ma aha keliya marka haddii lagu yiraahdo birqo ciyaari jiray legend la yiraahdo oo nin waxaa ma aha inay waa qalad aan galnay maaha.
Qaadi jira, legend.
Respect waa sida aad u sheegay, waa wax respect ah, ana waa waxa annaga aan haysano. Waxaa jiro Waxaan ku faanaynaa.
Waxayna ku faanayna.
Especially hadda waxaa jiro dad kooxaha waxay kala ahayd kuwo horyaal badan qaadi jiray iyo kuwo halka horyaal qaada iyo kuwo waxba aan qaadin. Marka ninka qaadi jiray kooxda qaadi jiray kale ninka sideed horyaal qaaday, haddaa dhahdi legend, taas waa ma ku qaldanid.
Horseed iyo Sax weeye.
Ku qaldanid reality waay, marka waa sida ay wax u jiraan loo sheego. Marka ereyga sida ninka uu sheegay, respecta anaga soo waxana.
Daawadayaal, runtii aad iyo aad ayay umahadsan yihiin Cabdulqaadir Maxamed Faarax Biriq iyo saaxiibkii Muftin, sida wanaagsan ay barnaamijka ay markaasi ay igala qayb qaateen. Aad baad umahadsantihiin. Dhanka farsamada maanta waxaa ii joogay saaxiibka Cabdisamad oo runtii barnaamijka aad ku quruxda badnaa hawada iyo dhanka farsamada labadaba markaasi noo sameynayay. Haddii Abba uu raali uu ka noqdo, sitimaanka fooda nagu soo haya ma jiraan cayaaraha Premiership wadankan Ingiriiska, waxaa jira cayaaraha FA-ga. Waxaan isku dayi doonaa in sitimaanka soo socda barnaamij aan ku qaadano cayaaraha Serie A-da Soomaaliya. Aan isku dayi doono in kooxaha haatan cayaara in aan markaasi aan idiin soo gudbin doono, anigoo markaasi kaashanaya wariyaasheena noo jooga magaalada Muqdisho oo markaasi kelibiya aad qurux badan aan filayo inay noo soo gudbin doonaan. Anigoo Saalim Dhoore ee dhammaan asxaabta barnaamijka igala qayb gashay, inta daawanaysay, waxaan isku dhaafnaa waaw bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.